Anugu idin jecelahan, warkiina jecelahay weliba. Reer Ceelafweynow, bal dhegaysta maansadan, bal dhegaysta. Haddaba barnaamijkan sii sheergareeyo, waxaad u sii sheergaraysaa dowlad kusheegga ugee Nuuxtaani, nin kale inaan daaqadda uga geli ee halkaa jooga ee weliba arbeerkada dhisanaya, arbeerkada ciidanka soo jabay arbeerkada u dhisanaye, halkaa intuu lebanka qaato weliba halkaa ka dhisanaya, aan cidina eryaynin, een ummadda ka hor dhaqaaq loolanaynin iyo ciidamada qaranka toona, ee agtiisana laysku dilayo ee helkiis isku marinayo. Ilan military baa xitaa ilan military baa la kala dhex dhigaa dadkee. Markay isku go'een ee isdileen baad saaka ciidan geynaysaan. Saqadhiinuna way idiin baxaysay, oogna waa joogteen, guri fooqana waad ka dhisatayoo macaal muxuu yidhi ninka macaal albeerkada yareere ku taallay oogee dadku ay kiraysan jireen baad guri weyn ka dhex dhisatayba, fooqyaabaad ka dhisatayba. Ciidankaa soo jabay waa dowladdu, waa noocaa. Hadda waa janankii dhammaaya ciidanka ayaa halkaa fooq ka dhisanaya, albeerka weyn ka dhisanaya, looxaantana Hargeysa ka guranaya iyo maca kuuliga samaynayo Hargeysa ka qaadanayaaba. Ma dowladdu waa taa. Haddaba taanu idin leenahay, waar caqligiina ku kala baxa oo janan ciidan iyo madaxweyne iyo wasiir arrimeed gudaheed midnaba ha eeginayay, caqligiina iyo maskaxdiina ku kala baxa. Labada beeloodoo halkaa wada degan baaq baan idiin soo dirayaa anigu, mid weliba ilmaadeernimaan idiin soo dirayaa anigu, mid islaamnimaan idiin soo dirayaa anigu, mid ehelnimaan idiin soo dirayaa anigu, mid raganimaan idiin soo dirayaa anigu. Waar idinkoo dadka ka hadhay oon cidi iskuul idiin dhisin oo kiina dhaawacmaa aydaan lahayn irbad ku joojin yar, xitaa dhiig ku joojinta ma heshaan. Meydkiinu wuxuu soo gaadhaa Burco iyo Ceelafweyn dhexdoodu ku go'a. Umushiinnu malaa dhiiggii baa laydinka qaaday. Umushiinnu marka Ceelafweyn laga soo qaado, Burco iyo Ceelafweyn dhexdooday ku godaaba iyadoo irbadaan haysan. Maxaa isku kin keenaya u malaynaysaa? Dad wada dhashay baa tiini, maxaa isku kin keenaya baa u malaynaysaa? Munaafiqadna waa laydin isticmaalayaa weliba adigoo sidaa u cadiban, oon dowlad aqoonin, oon dhaqaale haysanin, oon iskuul lahayn, oon waxbaba lahayn, ayaa weliba munaafiqadna laydinku daraya. Yaa dhintay imanka? Kana baroor baa ka taagan, kana baroor. Waa labadii ilmaabtiga ahaa baa tiin. Maxaa tiin? Somaliland o dhan baa iska xigtaane. Isaaqad sheegaysa adigu eed sheegaysaa baa iska xigtaane. Maxaa tiin? Inan iyo inantii baa tiin. Xaggana walaashaba ka baroorase, xaggana walaashaba ka baroorase. Anaguma isguurguursada baan idinku niri? Annagu maabti isku noqdo baan idinku niri? Annaguma Ilaahii meesha idin wada dejiyey baanaad malaynaysaa? Eheliina tihiin, geliya laabtiinna. Ummaddana inay iska xigtaan, geliya laabtiinna. Ilaahina intoo ka cabsataan. Joojiya xabadda. Cidina idiima maqna, dowladna idiima maqna, dadna idiima maqna. Idinka iyo dareenkiinna iyo dadnimadiinna iyo raganimadiinna ku xidhanta iyo caqligiinna. Dee haddaad dee dad cawaana tihiin oo weliba munaafaqad la dhex dhigayana, maxaa isku dishaan? Maxaa yaalla meesha? Bal ii sheega waxa yaalla. Bal waxa idinka dhexeeya sheega. Bal ummadda u sheega. Bal annaga noo sheega. Maxaa tihiin? Inan iyo abtigii baa tihiin. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Dad islaama baa tihiin. Maxaa tihiin? Dad wada dhashay baa tihiin. Maxaa tihiin? Laba ninoo isaaqa baa tihiin. Maxaa tihiin? Laba ninoo ilmaadeena baa tihiin. Maxaa tihiin? Laba ninoo isku ilmaabtiye baa tihiin. Maxaa tihiin? Laba ninoo habarwadaaga baa tihiin. Maxaa tihiin? Laba ninoo isku seediye baa tihiin. Maxaa tihiin? Laba ninoo xigaal iyo xididba waa tihiin. Maxaa idinka dhexeeya? Soo bamba laydinsoo dhex dhigi maayo. Intay idin jiraan sooma ogid ciidamada militarigu Inta ceshe isdilayseenna waan idin daawanayay. Ciidamadu inta idiin joogeenna waan arkayay. Saakaan arkayay qaar meelkaad hadlaya, qofkii qori sita waanu dilaynaa. Qofkii qori sita, ma hooyadaabaad dili kartaa? Ma hooyadaabaad dili kartaa? Qofkii qori sita waanu dilaynaa. Qoriga sowmaa dhiibin? Qoriga sow iskugumaa dhiibin? Sow qoriga waxay kaga mashquuli lahaayeen sow kamaad goosanin? Iskuul male, malcaamad qur-aan lagu dhigto male, dhakhtar male, beer male, bacadle male, waxay ku shaqaystaan male. Xiniyahooday ku fadhiyaanba meesha dadkani. Ilaahoodaa noolaystayba. Sacad Yooniskaad sheegayso iyo Biciidahaad sheegayso, ilaahoodaa noolaystayba. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay iyo Siiraanya waddo u sameeyey. Siiraanyaba malaa waddo meesha mariyey baan u malaynayaa oo dhowr iyo toban beri shaqaalaysiiyey. Wallahi aan labadaa wax ka dhexeeya soo marin. Dabkana hoostaa iskaga dhiibaysaa. Kuwaan ogaabaa ku jira meesha ee arbeerkooyinka ka dhisanaya in og halkuu ciidanka ka hor dhaqaaqi lahaayeen ee laga bedeli lahaa, ee intoo laga bedelo loonaa ummadda ka hor dhaqaaqa oo ciidanka ka hor dhaqaaqa oo dadka ka hor dhaqaaqa. Ilaan waxaa ogteen baad samayseen oo waaba jebiseen ciidankii. Ayaabuu guri fooqa yidhi ka dhiso in Muusana in Nooxtaane uu yidhi ka dhiso. Annagoo og waxaydaan idinku ogeyn, waxaanu idin leenahay uun jiidhkaa noogu kin yaal, kii islaamnimaa noogu kin yaal, kii ehelnimaa noogu kin yaal, kii soomaalinimaa noogu kin yaal, kii Isaaq baa noogu kin yaal, kii ehelnimaa noogu kin yaalle. Waar istaaya, Ilaahay boggiina barcada isku mariye. Waar istaaya reer Cerfweynu, waar qayrkiin waa laydinka reeba, waar qori baa layskuu kiin dhiibay. Waar kuwa imaka idiin imanayaa markay isdilayseen iyo intii ay socotay dagaalkuba, intaba waxay idiin joogeen Oog. Kuwa dowladda sheeganayaad sheegaysaa Oog bay joogeen, guryay dhisanayeen, dhiiggiinna bay gurye ka dhisanayeenba. Labadiinna qolo dhiiggiinaba malaa gurye laga dhisanayay, fooqa buu ka dhisanayay halkaa Nuux Taane. Ila mar baaba ciidanka militariga la geeyaabay. Xukun militari ma maqasha? Mar baaba ehelku markuu isdilayo xukun militari la kala dhex dhigaa si aan dhiigba u dhicin. Qofka muwaadinka ah ee fiican ee gobta ah ee nasabka ah ee doonaya inaanay halkaa dhiig ka dhicin, siriicaad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Saymakii gale ee sahlana amuurtale Cabdow sowla lama soo yaalo. Waxaa Baciide iyo dhex galay iyo Sacad Yoonis amuurtani culusah, fogaa qotadeedu dheerah, fogaayo qotadeedu dheerah. Waa dad haddii ehela dadkaas, hadda waa dad xidida dadkaas, hadda waa habar lamaan dadkaas, hadda waa habar walaalo dadkaas, hadda waa dad ilmaabtiya dadkaasi, hadda waa dad Isaaqa dadkaasi, hadda waa dad goba dadkaasi, hadda waa dad nasaba dadkaasi, hadda waa dad wax alliyaalo waxa u taga oo cashuuro lagu celiyaa ma jirto Ceelafweyn. Wax alliyaalo wax loo qabtaa ma jirto. Waxaa loola tagaa qori iyo munaafaqad iyo ree hebel dile iyo isdile ree hebel. Intaasaa loola tagaa dadka. War ummadda iskaga hor dhaqaaqa. Ummadda intii kale jabise, inta kale soo hadhayna ha isku dirine. Ummaddan haddaydaan ka hor dhaqaaqaynin, nimankiina dhane intay ciidankii soo jabiyeen weliba gurye ka dhisanaya iyo fooqya ka dhisanaya albarkada yarar ee Sacad Yoonisku ama ka Biciida ahaa ee loo seexan jiray guriga weyn tood ka dhisatay, deetana qaaliyeeyeyba, suuq xumaan kuma ridayba. Ee dadkiinnii iyo ummaddii aad ka mas-uulka ahaydeen ee laydinkaga tegay, Siiraanya idinkaga tegey, ee Daahir Riyaale idinkaga tegey, ee ummaddu idinkaga tagtayna ay sidaa hariya habeen isku dilaya ilaa iyo maalinta timaadeen. Sidaas bay isku dilayeen meeshaas ilaa iyo maalinta timaadeen. Wax loo qabtay iska da, wax la siiyey iska da, wax dhaqaalaa iska da, iskuul loo dhisay iska da, wax loo qabtay iska da.
Maba gaadhaba laantu, maba gaadho dowladda sheegtaan, maba gaadho cashuurta sheegtaan, maba gaadho iskuulka sheegtaan, inji-ooyada sheegtaan ma gaadho. Inji-ooyadaba Nuuxtaani baa qaata oo ku dhistaan beerkooyin malaha. Cawaannimadiinaa la wada arkay dhammaantiin. Kuwii baaba idinka hortaagan militariga soo jebi, kuwii baaba idin hortaagan ciidanka qaranka jabi, kuwii baaba idin hortaagan oo weli anaankaa idin hortaagan. Ilaahay gurigiinna iyo garacdiinaba bi, Ilaahay gurigiinna iyo garacdiinaba bi ayaa idin hortaagan. Baaqigiinuna waa idinkaa, waa kuwa isku diraya is cunaya, waa kuwa dadkiinni xoolo dhaqatada ahaa is cunaya, ee eelka ahaa ee maqaaxida wada fadhiyey, ee guriga wada fadhiyey, ee labada guriba laga barooranayo. Halkana waxaa ka barooranaysa mid Sacad Yoonisa, halkana waxaa ka barooranaysa mid Biciida. Guriga Sacad Yooniskana mid Biciidaba ayaa ka barooranaysa, walaalkeed baa dhintay. Halkana waxaa ka barooranaysa mid Sacad Yoonis oo guriga Biciida ku jirta ayaa ka barooranaysa, walaalkeed baa dhintay. Bal dadka eeg, bal adigu dadka hadda hadimo kale looma geeyo, xabad baa loo geeyaa, munaafaqad baa loo geeyaa, kala qaybin baa loo geeyaa. Looma geeya waxqabad. Madaxay uma tagto, iskuul looma dhiso, marcaamad looma dhiso, dhakhtar looma dhiso, waddo looma dhiso, laamay looma dhiso. De maxaan idinku sameeya marka hadduu Ilaahay qoon uu rogayo? Ma waxba maanu soo sheegi? Maxaan kaaga soo sheegi? Qoonkaa la rogaya baa tee ee cawaankaa, qoon la rogayo cawaana baa tiin gebigii nabadii. Waxaaba idin hortaagan ku idin jebiyey. Nuuxtaaniga halkaa ka dhisanaya imaka albeerkada ciidanku soo jebiya, albeerkada ka hor dhisanaya guri wanaagsan uu seexday, iyadoo taambuug ciidanka ku jiraan buu isagii fooq ka dhisanayaaba halkaa. Gaadhiga ugu qaalisanna inantiisaa wadata baa laga yaaba, ama inankiisaa wata. Waa lacagtii Ceelaf Weyn la gelin la, waa tiin shaqo laydinku abuuri laha, waa tiin ardaydiinu iskuula lagu dhisi laha, waa tiin magaaladiina wax lagu qaban laha. Markaa waxa weeyaan madax dadkeedii dilaysa, hub iyo rasaas baa laydin keenaa, kanaa Sacad Yoonisa iyo kana Biciida, intaasaa laydin keenaa. Maxaa laydin keenaa? Weligiin ma aragteen madax laba habeen idiin hoytay? Weligiin ma aragteen dhakhtar la wado? Weligiin ma aragteen mashruuc? Weligiin ma aragteen haayad? Weligiin waa laydinka qaryaaba, haayadoo dhan waa laydinka qariyaa. Gurigiin wuu bacay, mashruucyadoo dhan waa laydinka qariyaa, meel dhexaa lagu cunaa, wax kasta waa laydinka qariyaa. Maxaa layskugu kin dhiibaa? Waxaa layskugu kin dhiibaa si aa u marataan, si uu gurigiin u bo'o, si ay hooyadiin u goblanto, si ay cawadiin u dhacdo, si ay u calaamaysataan. Dee waa idinka ismariyey caad faa'ide. Kuwa saaka kuu imanaya ee saaka kuu imanaya sanqadhaadiyo rasaastaadaba way maqlayin. Kuwa meesha taagtaan, qofkii qori sitaa, qori qofkii sitaa waanu dilaynaada meesha ka hay, waanu dilayna. Hooyadaabaa dhashay oo dili karta. Kuwana waanu dilaynaa, way idin daawanayeen. Wuu ku socday dagaalkuba, waa meel ay wax ku jiraan oo laydinka deeyo mashruuc. Markaan waxaan idin oran lahaa oon idinsoo fari lahaa, midigtaydi iyo bidaxdaydii baa tiinay, waxaan idinsoo fari lahaa mid islaamnimo iyo mid ehelnimo iyo mid dadnimo iyo mid karaamo iyo mid xisiba. Waa arbi'i waaye, sidan isku dhaamo waa arbi'i waaye. Caqligiina ku kala socda, waa halkiina Xirsi Qani. Dowlad caqligiina idinku kala wadaa ma joogta e. Waaba ta intay ciidankii soo jabisay halkaa. Weli anaa kaa Nuuxtaani taagan yahay, weli anaa kaa janankii wasiirka arrimuu taagan yahay, weli anaa kaa madaxweyne wax jabiyey idin hor taagan yahay, weli anaankaa waxay qaranka jabiyey idin hor taagan yihiin. Ilaahay baa sidaa idiin gartae, si kale idin odhan maaye. Waxaan idiin soo farayaa unan idin soo farayaa uun waa halkii ina Xirsi Qani. Waar in maada rayaalo caqligiina ku kala socda. Haddaa biciidantihiin iyo haddaa Sacad Yoonistiin, haddaa biciidan tihiin iyo haddaad Sacad Yoonis tihiin, waxaan idin leeyahay caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo dadnimadiinna iyo karaamadiinna iyo xisigiinnaba ku kala socda. Weliba kuwa iyaganaan aad ula hadlaya, Garxajis ee Sacad Yoonis, wayaaraheen dhiga xabadda, idinkaan idinku taagsanaya, idinka dhiga xabadda, xabadda dhiga, xabadda dhiga. Waxaad dishaa waa walaalka, waxaad ku dhufataa waa inaabtiga, waxaad ku dhufataa waa seediga, waxaad ku dhufataa waa abtiga. Ay Meelka cid kaleba ma dhimato. Haddaad maqasho Sacad Yoonis iyo Biciidaa istilay, wax kale ma dhintaan. Kaasina abtigii buu toogtaa, kana abtigii buu toogtaa, kani seedigii buu toogtaa, kaasina seedigii buu toogtaa. War meelu wada jeeto waa laydinku soo duulayey intoo adduunkii macaankiisii laydinka qariyey oo dowladdii macaankeedii laydinka qariyey oo maalinta cod la doonayaa laydin yimaadaa, dibna laydinkuma soo noqdo. Siiraanya idinku dambeeyey wax laamayay mana idin dhisa wadayro qabataan markay ku socotaan malaa in meelaha kale iyo magaalooyinka kale iyo ilaa Ceerigaabo mala markay yara gaadhaan malaa meel ay baabuurta idin soo yaro marto raashinka kala degtaan ayaaban u malaynaya inuu kaasi idiin sameeyey. Laakiin weligay ma arag, weligay ma arag, weligay ma arag, weligay ma arag mashruuc intoo la soo qaaday Ceelafweyn laga dhisayo. 14 jirna waan ahaa anigoo Hargeysa jooga magaalada markaan magaceeda maqlayay. 14 jir baan ahaa markaan maqlayay Ceelafweyn iyo Bari. 14 jir baan ahaa. Maantana dunida iyo Somalilaanta laguu sheegayo iyo dalka dhane laguu sheegayo meel uu Isaaq dego waa meesha ugu liidatay, ugu bilaa dhakhtarsan, waa meesha ugu liidatay ee munaafiqada la geeyo, waa meesha ugu liidatay ee dhiigga la geeyo, waa meesha ugu liidatay ee dilka la geeyo, waa meesha ugu liidatay ee in xabadda la geeyo, waa meesha u liidatay ee in raranka iyo dabka lagu shido. Haddaydaan ka kicin oydaan ka dhiidhiin oydaan wax isweydiin oydaan idinku tashan oydaan idinku ilmaadeer noqon oydaan idinku ehel noqon oydaan idinku dareen yeelan oydaan ragga caqliga lahow aydaan dadkiinna u kicin labada meeloodba oydaan cuqaashiinna u kicin oydaan wax isweydiinin oydaan halka laydinkaga soo duulay garan oydaan waxa dadka idinka reebay garan, idinka idiin daranta, aniga ima dar. Anu ina naxoon baa laga yaaba marka ilaa way isdileen. Axdun baan kuuri daanu axda aniga olmar iska seexdaa ah oo idiin diidanba dee inay isdishaan oo idiin diidanba dee inay wax isku samaysaan oo isdishaan oo islaysaan. Waayo waxaabana ogahay muxuu yidhi ninkii rag ahaa: weligaa dagaal baa gelin buur, haddaad gelaysana ka sokeeye baa gelin buur. Maxaan ku daray? Anaaba ku daray haddaad dagaal iskaba daa soo nin ma oran haddaanad daynahay ninka sokeeye daa buur. Anu waxaan ku leeyahay dagaal baa ha gelin iyaday kugu qasabta mooyaane laguma degdegaba. Haddaanad daynayn ka sokeeyaha gelin, haddaanad daynayn ka Sacad Yoonis iyo Biciidaha gelinba, iskaga car magaaladaba iskaga guur. Waayo waxaad dilaysaa ka Sacad Yoonis oo abtigaa dee intee ka Biciidana abtigaa baa tooganaysa. Yaa tooganaysa? Bal cidda tooganaysa ii sheeg, bal cidda tooganaysa cad ii sheeg. Ma abtigaa cidaan hayn baa toogataa? Ma in abtigaa cidaan hayn baa toogataa? Ma in adeerkaa cidaan hayn baa toogataa? Ma abtigaa maseedigaa cidaan hayn baa toogataa? Ma sodogaa cidaan hayn baa toogataa? Maseedigaa cidaan hayn baa toogataa? Maxaa toogataan? Bal noo sheega, bal noo sheega. Waxaanu baaq idiin soo diraynaa oonu hawada idiin soo marinaynaa. Ilaahay boggiinna barcad ha isku mariyo, Ilaahay boggiinna barcad ha isku mariyo. Waxaanu leenahay xukuumad ku sheegta, waxaanu leenahay culimaa diinta, waxaanu leenahay waxgaradka, war kala gaadha inta kale. Waxaanu idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maskaxdiinna iyo caqligiinna intoo dib u soo celisaan bal malaa wuu laalan yahay imakee, wuu laalan yahay, bal Ilaahay dib ha idinku soo celiyey. Bal wax isweydiiya idinku. 30-kaa sannadood ay dhisnayd halkaasi, 30-kaa sannadood ay halkaasi joogtay, 30-kaa sannadood bisaasaan idin eegayay. 30-kaa sannadood wax kuma qabtaan, biyo kuma qabtaan, baad kuma qabtaan, laamay kuma qabtaan, dawo kuma qabtaan, waa horumar kuma qabtaan, garoon kubadeed ay carar ku ciyaarto ku kala mashquushaan xitaa mana hidin. Umushiina meel loo sameeyo looma sameeyo, carruurtiina meel ay ku ciyaarto laydiima sameeyo, waddo laydiima sameeyo, dhaqaale laydinkuma soo celiyo. Niman ordaayo oo munaafiqiina oo Kulmiyo laydhaba intay idin yimaadaan cod idin weydiista, dabeetana idinkoo jibaysan ubaa codka siisaan. Hadhowna waxaa idinku soo noqdaan markay wax idinka soo celinayeen ayay idiin soo dhiibaan munaafaqad. Sacad Yoonisow kan Biciido ayaa ku xaasidaya, ka Sacad Yoonis ka Biciidow kan Sacad Yoonis baa ku xaasidaya intaa wey. Marka.
Caqligiinna iyo gobonnimadiinna ku kala baxa, caqligiinna iyo dadnimadiinna iyo ilmaadeernimadiinna iyo ehelnimadiinna isku daayo. Oo caqli ma jiro dowladeede. Hadduu caqli jiro, ma Nuux Taani baa idin hortaagnaan laha oo ciidamada militariga hortaagnaan laha? Hadduu caqli jiro, ma saraakiishii soo jabisay ciidanka qaranka idin hortaagnaan lahayd? Hadduu caqli jiro, ma Muuse Biixibaa maanta wax ka sugi lahaydeen dhammaantiin? Waa maya, waa maya. Kamaydaan sugteen dowladda beri hore iska tuuri lahaydeen, kamaydaan sugteen. Se waa qadar dhacay. Wuxuu yidhi qadar dhacay quraan iyo wadaad qabar ma oofshaan. Dhiilooda iyo xalay miyaan dhegayda soo booday sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynayay? Ma dhulkan shabaaqoday Cabdow dhalasha waaya? Ma kuwa igoo ciidamadu taambuug seexanaya guriga ka dhex dhisanayo, sida imika wariyahaygu ii soo sheegay, wariyahayga madhinow durunow siduu ii soo sheegayey, albeerkii gurigii ugu weynaa buu ka dhisanayaa. Kuwii saraakiishii soo jabisay ee Nuux Taani watay ayaa halkii ciidanku joogay maxay ahayd? Arma gamba yar bay ahayd meeshii barigu oog miye arbeerka yar baaba ku taalo nin miskiina laga kirkiraysan jiray. Markaa waxaan adduunkoo dhan idiin sheegayaa oon idiin soo gudbinayaa uun labadiinaa qolo, midigtaydii iyo bidixdaydii baa tiin. Ilaahay dembigiina ha dhaaf, Ilaahay boggiinana barcad ha isku mariyo, Ilaahay khaatumada khayr ha idinku khatimo, Ilaahay ceebtiina ha asturo, Ilaahay wanaagga ha idin garadsiiyo, Ilaahay gobonnimada ha idin garadsiiyo, Ilaahay garashada ha idin garadsiiyo, Ilaahay caqliga saliimka ah ha idinku soo rogo. Ilaahay inay ehel tihiin Allah iskiin tuso, inay xidid tihiin Allah iskiin tuso, inay Somaliland iska xigtaan Allah iskiin tuso, inay Isaaq iska xigtaan Allah iskiin tuso, inuu Ilaahay meesha idinku wada beeray Allah iskiin tuso, in inan iyo inantii inan iyo inaabtigii tihiin Allah idin tuso, in dhibaatada uun laydinla yimaado Allah idin tuso, wax kale laydinlama yimaado. Waxaan munaafiqadaha in laydinkuma soo raro, waxaan isku diraha in laydinkuma soo raro, waxaan siyaasadaha in laydinkuma soo celiyo, wax kale laydinkuma soo celiyey. Waan Ilaahay boggiina burcada isku mariyey. Ka daaya maantida iyo caruurta xabadda, ka daaya seediga iyo sodonka xabadda, ka daaya hooyada baroorta labada dhanba ka barooranaysa, ka daaya hablaha barooranaya labada dhanba ka barooranaya, ka daaya dadka ehelka iyo inaabtiga ama kiinu dagaale. Waa dagaal aada u fool xune, waa dagaal wada dad wada dhashay, waa dagaal dad iyo xidid iyo xigaalbaahi, waa dagaal in isku maran baa la yidhaha, kanoo kale oo kanoo kale dagaal lama yidhaahdee. Haddii meelna kala qaban maysaan, meelna tegi maysaani, caqligiina ku kala socda. Halkiina xirsiqaniya caqligiina Biciide iyo Sacad Yoonisow, caqligiina ku kala socda, oo kii Isaaq ku kala socda, oo kii ilmaadeernimo ku kala socda, oo kii islaamnimo ku kala socda, oo kii ehelnimo ku kala socda. Cidi idiima maqna, dowladina idiima maqna. Kuwa saaka idiin imanaya riwaayad bay idinku yimaadeen. Iyo qofkii qori xitaa waanu dilayna, oo qoriga maad 30 sannadood baa jirta ka dhigtid, maad u samaysid camal, maad u samaysid wado, maad u samaysid dhakhtar, maad u samaysid waxay ummadduba leeday, maad geysid haydaha bariga iyo kuwa dhexaba, maad geysid kuwa Ceelafweyn iyo kuwa kaleba, maad geysid kuwa Gambayar iyo kuwa kaleba. War ilaahoodaa dadka noolaystae munaafiqantun kala kaalaya, waxna ma siisaan, waxna uma qabataan, tanna waxna uma qabanaysaane. Ilaahay baanu u baryanaa inuu Ilaahay boggooda barcad iska mariyo. Ilaahay baanu u baryanaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala boggooda barcad iska mariyo. Ilaahay baanu u baryanaa inuu Ilaahay iskaransiiyo. Ilaahay baanu u baryanaa inuu Ilaahay dad goba oo nasabay ahaayeen weeyaane Ilaahay uu gobonimadoodii iyo nasabnimadoodii ku soo celiyo. Ina Moogaa wuxuu odhan jiray xero bahal ku jiro xoola kuma dhaqmaa unbaan maqli jiray. Xero bahal ku waan waday oo waan waday oo waan weli kasta waan waraysta. War imaka halkan maxaa ku jiro maa dhahdaa Ceelaf Weyn, har imaka Baciide iyo Sacad Yoonis waan waraysta, waan waraysta. Isir ilaa ka isir waa isku abtay, isir ilaa ka isir marka isaaqnimada laga yimaado, isir ilaa ka isir waa isku ilmaamtay, isir ilaa ka isir waa isku wada seedi, isir ilaa ka isir waa isku wada khabaryar, isir ilaa ka isir waa isku balaayo kale aanaad garanayba. Dabeedna waa waxay noqoteen gebigoodaba baltilmaameed bay noqdeen. Barta munaafiqadda dowladdu ka gelisan halkaas ma uga soo laabaysaa. Bob waa maxay mushkuladda haysataa marka? Mushkuladda haysataa dadkan markaa waa maxay? Mushkuladda haysataa waxa weye wax ka weyn baa helay. Munaafaqad galbeed laga soo tuuray baa heshay, waa kow. Siyaasad ayna fahmayn baa heshay, waa laba.
Wax qabad la'aanta in dhulka degan yihin ma taqaanin. Waa dhulka beenyadani, waa dhulka haddii basbaas yar lagu beero markuu soo baxayso, haddii tamaandho yar xabo mid intaa leeg baa ka baxda, barandho intaa leeg baa ka baxda bari Ceelafweyn iyo dhulkaa. Wax alla yaala wax la geenaya arki maysid. Wasiirka beeruhu gaari maayo, kuwa hay'aduhu gaari maaye, cidi wax u qaban mayso, dadkan kala mashquulin mayso. Bal waxaad aragtay dad la isku dirayo, efonuna kala dhex dhigayo, aan meelna kala qabanin. Bal daartanna waxaa la Sacad Yoonis, daartanna Biciidaale xa ku qabanay meel alla. Marka waxaanu idin soo faraynaa, waanu idinka adkaysan kari weyn, idinka adkaysan kari mayno. Jiir baa nugu kin yaalla, qof goba oo nasaba oo dadkii garanaya baanu, waxa isku tiin baanu garanayna, waxaanu idiinay baanu garanaynaa, ehelkii ina tiin baanu garanaynaa, nasabkii ina tiin baanu garanaynaa, gobtii ina tiin baanu garanaynaa. Jiirhkaa noogu kin yaalla, ka islaamnimaa noogu kin yaalla, waxaa ka soomaalinimaa nagu kin yaalla, ka isaaqnimaa nagu kin yaalla, ka ehelnimaa nagu kin yaalla. Midigtaydii iyo bidixtaydii baa tiin. Maxaanu kugu samaynaa marka haddaanaan kuu ducayn? Maxaanu kugu samayn lahay? Ilaahay boggiina barcada isku mariyo, Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo, Ilaahay in ehelnimadiinna hay tuso, Ilaahay shaydaanka ha idinka dhex qaado, Ilaahay balaayada ha idinka fogeeyo, Ilaahay munaafiqiinta idinku jirta ee idinku dhex jirta Allah idinka qabto. Aad iyo aadna waan idiin salaamay, aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa si degdeg ah casaawajalaha Raxmaanka, Qaadirka, Qufuura Raxiimka, Ilaaha waxna dila waxna nooleeya, Ilaaha ducada aqbala, dunidana iskale, Ilaah bogooda barcad mara yaa Rab. Ilaah waa ehele, bogooda barcad mara yaa Rab. Ilaah munaafiqiinta ku dhex jirta ka qaba yaa Rab. Ilaahayow munaafiqiinta ku dhex jirta ka qaba yaa Rab. Ilaahayow ummadda bogooda barcad isku mara yaa Rab. Ilaahayow Rabbigayo waa habar lamaanba. Ilaahayow Rabbigayooda meesha ku abuuray dee. Ilaahayow Rabbigayo weligoodba way yaalleen. Ilaahayow Rabbigayo dee bogooda barcad isku mari. Maxaanu idhahnaa kale? Waar kala baxa faraha, waar faraha kala baxa oo iyo dadka iska daayo oo culimmadii iyo oday dhaqamadayaashii iyo inama halkaa kaan hadlayaan lahaa waanu tooganaynaa qofkii qori sita. War waxaasi caqli maaha. Waxbaanu tooganaynaa caqli maaha. Intood meel tagto caqli maaha, waa caqligii Nuuxtaane. Nuuxtaane baa idin soo diray miya? Ma bilays baa idin horta mise military? Kuween meesha tegey ma military baa haydeen mise bilays baa haydeen? Kuwiinan saaka aan ku arkaya Celafan iyagoo taagtaagan, qofkii qori sita waanu dilayna. Xaad dishaa? Iyagii baaba ismariyeen. Xaad ka dili baaqiga? War uma baahna, waxqabad bay u baahan yihiin. War uma baahna, gogol bay u baahan yihiin. War uma baahna, gobonni bay u baahan yihiin. War uma baahna, xaqa wax sheegay u baahan yihiin. War uma baahna, ka gardaran oo la qabtay u baahan yihiin. War waxay u baahan yihiin ka gardaran oo la qabto. War waxay u baahan yihiin ka gacanta ka horreeyo la qabto. War waxay u baahan yihiin runta iyo xaqoo loo kala sheege. Ilaahay xaqa iyo runta ha idin kala sheego. Ilaahayna boggiina burcada iska mariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ceelafa inta.